Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacalladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 23-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaana idin wadaa dagaal qadhaadh ayaa ka socda magaalada Doolow, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamo ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-tu markasta waxaa noo taa dhiirigelin, meel fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo xaaladda u dambeysay iyo dagaalka ka bilowday Doolow ilaa iyo haddana waqti xaadirkana soo gaadhay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintiisii u dambeysay. Dagaal ayaa hadda ka socda Doolow, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka daraawiishta Jubbaland. Magaalada Doolow waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii wafdi ka socda maamulka Jubbaland ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ay joojiyeen ciidan gurmad ahaa oo ka soo baxay Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya taageersanaa, iyaga oo doonaya inay si toosa u weeraraan garoonka Doolow oo ay ku sugnaayeen wafdi ka socda maamulka Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ay joojiyeen ciidan gurmad u ahaa ka soo baxay Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya taageersanaa, iyagoo ku celiyey jidka. Inkasta oo faahfaahin rasmiya aan laga hayn khasaaraha dhabta ah ee dhimashada iyo dhaawaca, haddana waxaa la soo warinaya dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo soo kala gaadhay labada dhinacba. Runtii waxaa jira khasaaro fara badan oo soo gaadhay labada dhinac ee dagaalamaya, kuwaas oo kale ah ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Saakadii hore ayay ahayd diyaaraddaas wafdi siday kana timid dhankaas iyo magaalada Kismaayo ayaa ka degtay halkaas. Aana idinku daro, horay halkaas waxaa u sii joogay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ay maqleen in wafdi culus ay ka soo degeen halkaas iyo Doolow, garoonka Doolow, ayay bilaabeen inay weerar toosa ay soo qaadaan, iyaga oo ka xun in maalmahanba halkaas uu kusii daabulayay ciidamo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii u dambeeyey ee na soo gaadhaya hadeerto ayaa sheegaya in khasaaro ba'an halkaas uu maagta ka dhashay dagaalkaas, ilaa iyo haddana uu socdo. Waxaa jira in ciidamadii ka yimi Beled Xaawo dib loogu celiyay halkaas kadib markii ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay is-hortaag ay ku sameeyeen, iyaga oo diiday in gurmad deg deg ay halkaas ka helaan ciidamadii hore ee weerarka ku qaaday garoonka Doolow oo ay ku sugnaayeen madax ka tirsan madaxda maamulka Jubbaland. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, warar kale oo dheeriya oo aanu ka helana ma jirto. Marka insha Allahu tacaala wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan intan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaan.
Ku haysa